Ilaa 40 qof ayaa dhintay halkay dhaawacmeen ilaa 85 qof oo kale kadib shil gaadhi oo ka dhacay dalka Senegal. Shilkan gaadhi ayaa ka dhashay kadib markii xilli habeennimo ay isku dhaceen laba bas oo waaweyn. Sawirro laga soo qaaday dhacdadan ayaa muujinaya bas cad oo kuraastiisu ay dhiig ka buuxo, iyadoo qaybta hore baskuna uu gebi ahaanba burburay. Shilalka gaadiidka ayaa aad ugu badan dalka Senegal, waxaana sabab u ah qaladaadka darawallada, waddooyinka xun iyo gaadiidka qaarkood oo duuga, sida ay khubaradu sheegayso. Masiibadan ugu dambeysay ayaa sababtay mid ka mid ah dhimashadii ugu badnayd ee ka dhacda dalka Senegal. War qoraal oo ay dowladda Senegal soo saartay ay ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroordiiq qaran ah, waxaana hoos loo dhigayaa calamada dalka oo dhan. Madaxweynaha dalka Senegal ayaa qorsheeyay safar uu ku tegayo goobta shilkan uu ka dhacay. Dacwadoogaha guud ee dalka Senegal ayaa bayaan uu soo saaray wuxuu ku sheegay in baadhitaanadii ugu horreeyey inay muujinayaan in mid ka mid ah baskani uu taayiru qarxay, kadibna uu baskani ka leexday waddadii uu ku socday, sidaasina uu shilku ku dhacay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.